Guriga ilaa iyo garoonka waxaa jirta qiso guur ah oo aan ciwaankeeda weli laga soo waramin. 40 sano kadib, Horseed waxaa horyaalka ka hogaamiyey caruus aan hurdada ladin aqalgalkii bishiisii malabka. Daawo qisada guurka ee tababare Cabdixamiid Maxamed Macalin iyo marwadiisa Caayisha Xasan Cabdinuur. Cabdixamiid Maxamed Macalin waa nin dhallinyaraha oo ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, waxaanu haystaa aqoon iyo shahaado sare oo dhanka ciyaarta kubadda cagta ah. Wuxuu la soo shaqeeyey kooxo kala duwan ay ka mid tahay kooxda Columbus Crew ee dalka Maraykanka. Sannaddii 2020-ka ayuu Cabdixamiid usoo safray Soomaaliya kadib markii horumar laga sameeyey wadahadal u dhexeeyey isaga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya si uu qabto xulka daayarta. 29-kii Febraayo 2020-ka, xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxay ku soo bandhigeen xarunta xiriir kubadda cagta Macalin Cabdixamiid si uu hogaamiyo xulka daayarta. Maalintaasi waxay ahayd maalin ay su'aalo iska weydiiyeen dadka u dhuunduleela ciyaaraha Soomaaliya hoggaanka xulka qaranka daayarta, maadaama loo dhiibay nin dhallinyaraha oo dibad joog ah. Hase yeeshee karti, adkaysi iyo faham deg deg ah wax uu la yimid Cabdixamiid waxay sababtay inuu xulka qaranka daayarta uu ka dhigo xul lagu tashan karo. Wax yar kadib markii ay kala qaybsameen Cabdixamiid iyo xulka daayarta qaranka Soomaaliya, waxa uu ku biiray hoggaanka kooxda Horseed oo xilligaasi u dhutunaysa macalin la'aan. Bilowga shaqada kooxda Horseed iyo waxaa isku soo beegmay aqalgalka nolosha cusub ee guurka ee Cabdixamiid iyo xaaskiisa Caayisha. Caayisha ayaa ka warbixisay caqabadihii uu la kulmay Cabdixamiid oo ku cusbaa nolosha guriga iyo sidoo kale shaqada kooxda Horseed oo xilligaas ahayd shaqo aad u adag, maadaama la samey jiray tababaro xiliyo kala duwan isagoo ku jira bisha malabka.
Horta qof walba wuu dareemi karaa guur cusub iyo shaqo cusub. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nala garab galay, anagana waa dadaalnay. Anigana garab istaagayga waxaa waaye inta la iga rabay in ka badanba waa garab istaagay xaajigayga. Alxamdulilah, dadaal dheer kadibna guushiisuu gaaray. Horta inkastoo ay qof kasta uu dareemi karaa way adag tahay, laakiin saasay tahay, alxamdulilah, wuu dadaalay isaga, aniga waa garab istaagay, Ilaahayna ducadeyna wuu aqbalay, guushina waa gaarnay. Horta runta sheegisay rabtaa, aniga banooniga marka hore maku badneen, laakiin waxaa waaye waayahan dambo aada ugu badnaay. Haddana maasha Allah, Horseeda taageeraa, tiim cawiya maalin.
Dhinaca kale, Cabdixamiid Maxamed Macalin isagana waxa uu ka warbixiyey caqabadihii uu ka soo tallaabay iyo guusha sida ay ku timid, waxaana uu ku tilmaamay inay ahayd shaqo aad u adag oo u diiday inuu hergalo islamarkaana uu hoyaado, maadaama ay shaqada u baahneyd baaritaano, akhrin, daawasho iyo sidoo kale tababar aad u xooggan oo dhanka jirka oo la siinayay ciyaartoyda kooxda Horseed oo markii dambe u suurta gashay inay hantaan horyaalka Soomaaliya.
Runtii maalmahaas waxaa waaye waa dareemi kartaa guur qofka markuu isku diyaarinayo waqtigaas. Runtii waa waqti muhiim ah oo nolol shakhsiyeedkayga ah. Haddana ayadoo waxaa kusoo aaday anoo oo macnaha dhanka shaqadana tallaabo cusub qaaday. Runtii challenge-ga aad u badnaayo waxay ahayd waxyaabo badan waxaa jiray oo u baahnay markaas inaan adkaysi badan yeesho, labada dhinacba mar walba aan waqtigoodii xaqa ahay siiyo. Alxamdulilah, yani labadaba waa isku ii hagaagtay, sababtoo ah tan guurkana familkayga iyo xaaskayga run ahaantii shaqada badankeeda qabanayo oo ayakan dhinac iga siiyeen, garab iga siiyeen si aan anigana shaqadeyda u wato. Tan shaqadana runtii yani culeys badan kama imaanin. Markaas tababarkii intii ugu badneed oo pre-seasonka bisha Ramadaankaan qabanay oo noo soo dhamaatay, laakiin waqti yani run ahaantii wax fudud ma aha, waqti fududna ma ahayn, laakiin Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, markii yani dad fiican laba yani dhinac walba kaa taagan yihiin, wax walba ku fududaanayaan.
Muddo kooban uu joogo kooxda Horseed, 10-kii kulan uu hogaamiyey dhammaantood waxa uu noqday mid aan laga adkaan tababar Cabdixamiid, waxaana kooxda Horseed uu ku hogaamiyey muddo 40 sano kadib hanashada horyaalka Soomaaliya.
Mar walba kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa taageerayaal. Taageerayaashu waxay ku qanacsanaan lahaayeen. Yes, anaka xaqiiqo waa taariikhdaas waa bursanayna 40 sano. Anakana number one 18 kulan markii la xisaabiyo horyaalka, waxaan ku dhamaysanay kaalinta koowaad goolal. Marka haddii 18 kulan laisku sii lahay koobka, anakaa qaadi lahayn, anakoo og inaan yani toddoba dhibcood kasoo laabanay oo haddana number one-kii ku jirno oo haddana yani MCC uga horeyno dhinacaas goolasha, oo runtii yani Intaasoo waqti aan soo marnay, haddana waxaan sii jeclaan lahaa inaan gamekaas dheelno, sababtoo ah yani ma ahan wax oo runtii hadda koobka waa qaadna, waana yani farxadda koobka waxba noguma bedeli lahayn oo koobka waa qaadi lahayn, laakiin gamekaas wuxuu game u ahaa lahay taageerayaasha iyo inta kubadda cagta jecel, horyaalka Soomaaliya taageerto, warbaahinta, yani qof walba oo haminayo oo markaas waa dareemi kartaa qiimaha ciyaartaas ay lahayd iyo dadka si u sugaayeen.
Kooxda Horseed ayaa waxay kadib guushaasi markii ay gaartay waxay ku abaalmarisay tababar Cabdixamiid inay la gasho heshiis kale oo dheeri ah si uu kooxda ula sii joogo.
Inaan kooxda maalinta imaanayay levelkay joogtay meel ka fiican inaan uga tago hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laga hadlo gudaha waddanka iyo dibaddaba, targetkayga waxaa waaye Horseed inay noqoto kooxda ugu awood sareyso waddankeena hadduu Ilaah yidhaahdo.